Maxaynu ku qeexi karnaa khaladaadka ay sameeyaan dadka raba inay miisaan dhimis sameeyaan?
Kow, qaladka la sameeyo waxaa waa dadku cunto waxa la yidhaha ma fahansano, saliiddii uma fiirsan. Canjeeraa saxanka lagu ridaa.
Saliid.
Saliiddu haddaan ka hadlaynay inay calorie tiro badan keento ayaa dusha looga sii shubaa.
Sonkor.
Extra sokora lagu sii diraa. What kind of food oo qofka jirkiisa nutrition wuxuu helaya markaa?
Qofka jirkiisu meeqa nooc ayuu u qaybsamaa?
Jirka waxaa loo qaybiyaa saddex nooc ama body types la yirahdaa, three body types. Waa ectomorph, endomorph iyo mesomorph. Saddexdaas oo kala baxaa.
Maxaa horta cudur oo la iska ilaalinayaa? Maxaase cunto ah oo qofka nolol caafimaad qaba raba oo u baahan yahay?
Saddexan ugu muhiimsan wax cunto la yirahdo: fat, baruur, protein iyo carbohydrate. Saddexdaasoo isku tagtay ayaa waxay samaysaa waxa loo yaqaano calories. Dadka laakiin badanaa maxay dhahaan? Bariiskaan joojino, baastadan joojino, wax walbaan joojino. Laakiin waxa ka saameyn badan proteinka iyo carbska la isku daray, waxa kasii calorie badan fatka, kasii calorie badan. Waa subaga, waana meesha dhibaatada annaga aan ka qabno Soomaali haddaan nahay.
Gabadhu maalmahay ku jirto asbuuceeda gymka haddii aada, dhibaato ma u keenaysaa?
I just prefer inay cuntadeedoo kaleeto iska hagaajiso, electrolyte oo kale ay ogaato, vitaminskeedoo kale ay ogaato, cuntadeeda si fiican ay ogaato, socodoo kale inay maalmahaas oo kale wado. Way ka nasan kartaa maalmahaas oo kale hadday u baahan tahay.
Wow. Is arag wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij aad u xiiso badan oo aynu ku dul istaagi doono qeybaha fitnesska ama jirdhiska. Shucayb Xasan Maxamed oo ay dadku u yaqaanaan Shucayb Eight Packs waxa uu 10 sano oo khibrada u leeyahay miisaan dhimista, jirdhiska iyo weliba si guud noocyada jirka oo dhan. Dhanka kalena waa qoraaga keliya ee af Soomaali ku qoray buug ka hadlaya jirdhiska oo hadda gacanta aan ku hayo oo layihahdo Sirta Jirdhiska. Inta barnaamijkan aad la socotid qeybaha fitnesska iyo jirdhiska, waxaad ka ogaan doontaa macluumaad aadan horay u ogeyn. Kani waa barnaamijkii ku sixi lahaa ee waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Halkani waa Hodman Show, waxaan ahay Hodman Cadceed Geele. Shucayb, waxaa sharaf iyo farxad yaanaan kugu soo casuum barnaamijka Hodman Show. Soo dhawow, si weyn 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 baan kuu soo dhaweynayaa.
Waa mahadsan tahay Hodman walaashay. Aad baan kaaga mahad celinaya wareysigan qiimaha leh. Waana ku dhawahay mar kale barnaamijkaaga, and I hope insha Allah maanta inaan wax badan isla ogaa doono xagga fitness ku saabsan insha Allah.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Shucaybow, intaan u gelinin su-aalaha buugga iyo barnaamijka xiisihiisa, horta waxaa igu maqaalaa bal inaad Nairobi nala joogto ayaantaanoo dukaan weyna aad soo wadido, bal arrimaha ku saabsan jirdhiska iyo supplementiyada, arrimahaasoo dhane soo dhawow. Dee dadku waxay u egyihiin inaad coach taho, arrimahan aad muddo ku dhex jirtay.
Aad u weyn. Way jirtaa, waa sax. Nairobi waa imaaday, 2dii bilood u dambeysaan joogay, weliba bilii barkii u dambeeyaan joogay. Markii hore in yaroo kooban joogaas dhahay, laakiin magaaladan iyo baahida ka jirta markaan ogaaday, waxaa waaye waxaan dhahay lagama guuri karo ayadoon waxay u baahneed la keenin. Waa imaaday weliba product sample anoo wado oo xagga supplementationka, proteinada, creatinada hadday noqoto anigoo wado. Then productigii ayaa waxaa dhacday inaan launch gareeyo. Dadkii marka productigii aad bay xiisa ugu muujiyaan in u baahan yihiin product quality leh. Then waxaa waaye ayagaa igu qasbeen communitygii inaan xarun furo, laakiin markii hore inaan xarun furo iguma jirin qorshaha.
Haye. Waa tahay, hadda xarunta ma furta marka?
May, xarunta ma furin insha Allah.
Shaqada socotaa laakiin.
Wiiga soo socdaan furaynaa hadduu Ilahay ka dhigo.
Iyo xaggee?
BBS aan ka furaynaa.
Yaan la moogaan. Shucaybow, meeqa sana ayaad ku dhex jirtaa? Sida aan ku helay xog, waxaa igu maqaalan inaad 10 sano arrimahan ka shaqaynaysay, laakiin bal sida kusoo bilowday wax yar dadnta taabata adoo soo koobaya.
Aad u weyn. Hodman, fitnesska waxaan kusoo biiray sanadii 2017kii, muddo almost 10 years ku dhow ayaan kusoo biiray. Xilligaas sababta igu kaliftay inaan kusoo biirana waxay ahayd waxaan ahaa qof caati ah oo meelaha 46 kiilo meelahaasaan ahaa. Waxa ugu horeeyan sameeyey waxay ahayd niyow jirkan kuma qanacsanid, wax ka bedel, inkastoo daahaan intaan aan ka yaray. Then waxay noqotay inaan gymkii hore ugu ordo. Waa garanaysaa qofku markii uu fitness bilaabayo ama alamiita bilaabayo, waxa ugu horeeyo la aadaa waa gymka, adoon basicgii cuntadii iyo nutritionkii wixii la fahansanayn. Waxaa dhacday markaa inaan gymkii sidii ku tago, alamiitadii bilaabo, and then markii aadan wax ku hogaamiye iyo qof ku hogaamiye aadan haysanin, wadada qaldan aad mar walba aadaysaa. Waxaa dhacday markaa inaan meeshii la rabay inaan cunadii hagaajiyo, alamiitadii hagaajiyo, wax walba aan toos ka dhigo ama qofkii gacan qabta raadsado, inaan anigu wadda qarjajeexa qaado. Waxaa waaye kow mashiinta orodkaan ku bilaabay. Remember, waa xasuustaa anoo 46 kiilo ah ayaan mashiinta orod ku bilaabay. Waxaa dhacday miisaankii uuna sii daato ilaa iyo 44, 43 uu sii gaaro. Then waxaan dhahay gymka laftiisa waxbaa ka qaldan, because of waa garanaysa hadafka u gala waxay ahayd inaa weynaado and then hoos aan u socdaa, laakiin gymka wax kama qaldanan iyo alamiitada waxbaa ka qaldanaa anigoo ahaa iyo routine xumadeyda. Marka adigu muddo sanada markii aan ku guda jiray kadib ayaa waxaa dhacday inaan isbedelkii ugu horreeyay aan helo.
Inkastoo caqabado iyo iga soo mareen oo magacan eight packba wuxuu ku imaaday waxay ahayd caqabado iga yimid awgeed ayuu iga yimid.
Haye haye
Yeah, marka sanad markaan waday kadib, horta intaan sanad wadin ayaa waxaa dhacday inaan Norway aan deganahay, hore Norway ahay. Marka team aalamiiteynaya oo qaar Norwegian ay ahaayeen, 20 sano ayay markaa aalamiitada ku guda jireen, dad waaweyn ay ahaayeen. Ayaa waxaan weydiiyey weliba qaarkan irbadaa isticmaalo. Irbada dadkaan garanay waxaa waaye testosterone, yani irbada la isku duraa jiro qofku markii saa'id u weyneeyo.
Oo jirka weyneyna, murqo sameynaya.
Waxaa kulama talinayo qof inuu isticmaalo, maxaa yeelay hormonal imbalance ay keenaan, maxaa loo oran jiray, qofka caro badan ay ku keenayaan, dhibaato dhan ay ku keenayaan, timaha ka daadanayo, xataa geeri degdega way keentaa, wadna istaaga way keentaa. Marka cidna kulama talinayo, laakiin qofku jirkiisu weynaanaya because of limitationka qofka biniadamka loo talagalay ka badan ayuu noqonaya. Waxaa isticmaala dadka bodybuilderada isticmaalo. Marka dadka isticmaalay ahaayeen, jirkooda saaid bay weynaayeen. Marka maalin baa isugu soo galnay, maxaa loo oran jiray, anoo aalamiito bir samaynaya. Waxaan ku yiri, "Birtan see loo sameeya?" Waa weydiiyey. Markaasaan baa la ii fiiriyey, waxa waaye jawaab xataa lemasi, waa laga dhaqaaqay. I was like, maalintaasaan dhihi karaa isbedelka dhabtaa maalintaas way bilowday. Halkii aan ka niyadjibi lahaa maalintaasaan waxaa la dhihi jiray noqotay inaan shidaal ka qaato oon ku dagaalamo. Marka sanad kadib aan waxaa isugu soo galnay ninkii sidaa igu sameeyey qolka dhar bedelashada. Marka dhalinyarada gym finaanada markaa meeshaan ku bedelanayay, markaas ku dhaha, "Oh, du har åtte pack," oo kadhina, "Oh, you have eight pack, maxaa ka haystaa eight packs?" Markaasaan ku dhahay, "I know." Markaa ugu dhahay, 20 sano ayaan ku jiraa gymka, laakiin wuu weyn yahay ninkan, lugtiisa waxaa laga yaabaa yani gacantiisa lugtiida isla eg, laakiin calooshiisa Iyo calool weyn uu leh.
Isku dhex darsan tahay.
Wuxuu ku dhahay, "See ku samaysay?" Waa ninkii shalay iga dhaqaaqay isma daraaddeed ayaa maanta taa i weydiinay oo igu dhahay.
Adiga ku yasayay,
Marka meesha waxay ku joogaan shan oo dadka ugu madaxay weynta gymka ay ku joogaan meesha. Waxaa dhacday mar walba gymka soo galo, maalintaa wixii ka dambeeyey mar walba gymka soo galo waxay dhihi jireen, "Oh, eight pack, Mr Eight Pack." Magacayga may garanin. Marka eight pack, eight pack, markaa social media eight pack ku qortay.
Shacayb eight packs.
Ha, Shucayb eight pack aan ku qortay. Sidii maxaa la dhihi jiray magacaas ay ugu hergaleen oon inaan kusoo gudbiyey wax sawirro Instagram soo geliyey iyo qaabkaasoo ku hergala dad badan igu soo xirmeen. Kadibna waxay bilaabatay inaan anigu dadkii, maadaama aan isbedel sameeyey, inaan dadkii ku dhiirigeliya ayagana isbedeli karaan, anuu markaa wax aqoonteeda lahayn, nutrition backgroundka yahayn, laakiin markaas khibraddeeda kaashanayo. Markii dambe noqdo markaa inaan nutritionkii barto oo maxaa la oran jiray more aan sii dhex galo oon shahaadooyinkii ka qaato oon sidaas aan kusii toos fitnesskii kusii dhex galo ayay noqotay marka.
Caqabadihii maalintaas ku qabsaday ee aad rabto qofka waraysigan daawada inuu ka gudbo, adoo soo koobaya hal iyo labo.
Caqabadaha waxaa dhihi karaa kolley challenge waa la kulmaysaa, in lagu yeeso xataa dadka kaa waaweyn gymka jooga waa la kulmi doontaa, in miisaan lagugu ciilo waa la kulmi doontaa. Marka waxba dhig ha u dhigin, keliya waxaan ku dhihi lahaa ku dhaqaaq, waa samayn kartaa, everyone wuu isbedeli karaa. Keliya ha kuu noqoto waxaan lagugu samaynayo shidaal. Soomaalida waxay tidhahdaa ragciil Cadaab ka dooray.
cadaabka door.
Marka nin rag ha tahay ama gabar lafteeda, rag ma dhihi karnaa?
Gabar fariida, gabar naag nool, Gabar naag nool.
Gabar fariida. Exactly, waxaa waaye
Dhag ha u dhigin, is adkee.
Dhig ha u dhigin, is adkee.
Waa tahay. Haddaynu guda galno programkeena, qofka jirkiisu meeqa nooc ayuu u qaybsamaa, jirka bini'aadanka oo dhan?
Hodmani, waa su-aal meesha ku jirto oo very important ah. Dadkuna waxaa ugu muhiimsan ay ogaadaan waxaa waaye in uu qofku, maxaa la oran jiray, barto jirkiisa nuuca uu yahay before intuusan exercise ka bilaabin. Maxaa yeele dadku kow waxay ku bilaabaan waxaa waaye gymka hore ka aadan, and that's wrong. Maadaama let me say waxaa haystaa gaari, gaarigaagu haddii inuu yahay bensiin iyo inuu diesel ku shaqeeyo labada waa kala garan kartaa. Yacni labada gaarigaas waxaan ka wadaa bensiinkii diesel ku shaqeeyo, haddii aad midba shidaal qaldan ku shubto, waxaa waaye natiijadii kama helaysa inuu xumaada mooyaane. Jirka biniaadamkana waa sidoo kaleeto.
Waa tahay.
Jirka waxaa loo qaybiyaa saddex nooc ama body types la yirahdaa, three body types waa ectomorph, endomorph iyo mesomorph. Saddexdaas oo kala baxa. Ectomorph waa dadka caatada ah oo ay ku adag tahay inay miisaan isku daraan, garbahoodu symmetric ahaan ani sidaan camal ay u samaysan yihiin. Maxaa loo oran jiray, miisaankaa ku adag inay isku daraan, always waa caato, cunto kastay cunaan. Waxaa la yirahdaa dadkaas, "Niyaw, maxaa kaa qaldan?" Maxaa loo oran jiray, ciddiina cuntada waa ka dhamaysay, mana isbedelaysid, maxaa kaa qaldan? Dadka dhibaatada waxuu keenay metabolismkooda high metabolism ay qabaan, caloriga saa'id ay u gubaan. Marka dadkaas waa dadka noocaasa oo qaybta koobaad oo ectomorph lagu magacaabo. Qayb labaadaa jirto la yiraahdo mesomorph. Dadka naturally waxaa ku badan murqaha jirkooda ku badan. Haddaa aragti waxaa umalaysaa qofkan inuu gym qaado, inuu aalamiiteyo, laakiin ma sameeyo. Jirkooda murqaha ku baran. Dadkaas Dheefshiidkooda ama metabolismkoodu waa normal metabolism. Haddii doonaya miisaan isku daraana way fududahay, haddii doonaya miisaan iska dhimaana way fududahay. It depends dietka uu qofkaasi galay ku xiran tahay. Marka dadkaas metabolismkooda si normal u shaqeeya, qofkaa markaa controli karo. Marka dadka waxaa lagu magacaabaa mesomorph. Group xigaa jiro la yiraahdo endomorph. Waa dadka baruurta jirkooda ku baran tahay, surround jirkoodu yahay, waxaa loo oran jiray jirka jilicsan leh, wax yar haddii cunaan dhaqso miisaan ku kordhiyo. Dadkaas sababta waxa u keenaysa waxaa weeyaan caloriega dhaqso ma gubi karaan.
Dheefshiidkooda si fiican u shaqaynayn.
Exactly, slow metabolism waay. Dhaqsi ma gubi karaan. Marka dheefshiidkooda cuntada soo gasho dhaqsi ma gubi karo. Marka everyone oo jirkaas ka mid ah wuxuu u baahan yahay marka cunto gooni ah, training gooni ah ayuu u baahan yahay. Marka jirku sidaan intaasuu kala baxaa qeexitaankooda.
Waa tahay. Qofkaas hadda let's say aan ka soo qaadna qofka hadda u dambeeyo oo kale oo jirkiisa baruurta ku badan tahay oo kale, muxuu u baahan yahay asagu inuu iska ilaaliyo?
Qofkaasi horta wuxuu u baahan yahay lababa inuu maxaa loo oran jiray inuu iska ilaaliyo. Kow, miduu u baahan yahay waxaa waaye number one in uu la socdo calorie intakegiisa. Calorie waxaan ka wadaa cuntada tamarta ku jirto oo cunayo inuu la socdo mar walba. Labo, waa qofkaasi waa inuu mar walba calorie deficit ahaado inta ugu badan ilaa uu ka gaaray hadafkiisa. Waa inuu calorie deficit ahaado qofkaasi, maadaama uu, maxaa loo oran jiray, metabolismkiisu uu slow metabolism yahay. Waxa very important ah inuu cunooyinkiisa la socdo, khaasatan cunooyinku cunayo inuu iska ilaaliyo. Hadday noqoto cunooyinka fast foodka inuu iska ilaaliyo, pizza oo kale inuu yareeyo, sokortoo kale inuu yareeyo, cunooyinkaasoo kale waa inuu yareeya. Waa inuu cunooyinka badinaya noqotaa markaa cunooyinka proteinku badan yahay. Qof walbaa looga baahan yahay, laakiin isaga waa muhiim inuu cunooyinkaasoo kale badiyo because of cuntadu maadaama ay ku badan tahay. Cunada waxa la yirahdana waa usoo gudageli doonaa iyadana, maadaama ay proteinko kaleeta iyo carbsko kale waa isku calorie la dhahaa. Marka waa inuu cuntooyinka uu sameynayo waa inuu dhanka proteinka u badiyaa, saliidda badan, waxyaabahaasoo dhan waa inuu iska ilaaliyaa. Dhanka exercise ka imaatay, waa inuu isaguna, maxaa la oran jiray, dhanka cardiogu bataa, socodka waa inuu badiyaa, exerciseyada loo yaqaano compound moveska waa inuu xoojiyaa isaga because of ma limited garayn karo cardiogiisa aan dhaho, ma limited garayn karo cardiogiisa because of jirkiisa oo, maxaa loo oran jiray, qaabka uu shaqeeyo. Marka waxaa waaye waa inuu qofkaasi number one xoogga saaraa labadaas shay kusoo sheego, ah cuntada iyo, maxaa loo oran jiray, training. Waa inuu xoog saaraa, especially cuntada waa inuu priority xoogga saaraa.
Maxaa horta cudur oo la iska ilaalinayaa? Maxaase cunto ah oo qofka nolol caafimaad qaba raba oo u baahan yahay?
Horta number one, saa u fahano cudur iyo caafimaad, waa inaan cuntada fahnaa.
Maxaa cunto ah?
Iyo sida u shaqayso. Cunta waxay ka kooban tahay saddex nooc aan dhaho, kuwa kale way soo hoos galaan, laakiin saddexan ugu muhiimsan wax cunta la yiraahdo waa fat, baruur, protein iyo carbohydrate. Saddexdaas oo isku tagtay ayaa waxay samaysaa waxa loo yaqaano calories. Saddexdaas ayaa calories samayso. Vitaminska, mineralska, waxyaabahaas way soo hoos galaan, laakiin main categoryga saddexdaas ka kooban yihiin. So saddexdaas ayaa ugu muhiimsan qofka horta inuu ogaado. Saddexdaas qofba waxbaa loogu talagalay, inba garaam go'ana loogu talagalay. For example, aan gudaha usii guda galno. Fatka wuxuu ka kooban yahay 9 calorie halkiisa garaam. Proteinka wuxuu ka kooban yahay 4 calorie halkiisa garaam. Carbskana wuxuu ka kooban yahay 4 calorie halkiisa garaam. So meeshaas waxaa kaa muuqato in fatka uu ka saameyn badan yahay ama subaga uu ka saameyn badan yahay, ka calorie badan yahay labadooda haddii la isku daro xataa carbski.
Wax walba.
Dadka laakiin badanaa maxay dhahaan? Bariiskaan joojino, baastadan joojino, wax walbaan joojino. Laakiin waxaa ka saameyn badan proteinka iyo carbska la isku daro, waxaa kasii calorie badan fatka, kasii calorie badan. Waa subaga, waana meesha dhibaatada annaga aan ka qabno Soomaali haddaan nahay. Cunooyinkeena saliidda ku badan. Waxaa laga yaabaa dhedhemiska gabar maanta jika ku jirto cunto samaynayso inay cunto cunna laga yaaba maanta oo dhan, laakiin miisaanku ku kordhiyo. Way dhibantahay, waxay taagan tahay, maxaa iga qaldan, cunto ma cuno, waxa ma sameeyo. Laakiin ma ogo dhedhemiskaasi inuu ka badan yahay cuntada ay karinayso, ay dhedheminayso because of fatka 9 calorie ku jirta halkiisa gram. 1 gram waxba ma noqonayso, waa saliid yaroo saan qofku dhaho. subag Yaroo inta dhaho dhedhemis ayaa ku jirta.
Dhadhamis. Bas.
Waxaa laga yaabaa marka Quraac, qado, casho, hadday intaa dhedhemis ku wado, cuntadii ay usii dheer tahay, qofkan waxaa laga yaabaa almost 2000 calorie inuu kor dhaafay, ayadana looga baahan yahay 1800, 1500 oo calorie gabadha looga baahan yahay.
Waa la isku soo gala jikooyinkii, haye.
Cunto badan aysan cunin. Marka fatka uu ka saameyn badan yahay, uuna ka calorie badan yahay marka loo fiiriyo Proteinka iyo carbska. Carbska maxaa ah? Waxaa ah bariiska, burka, waxaasoo dhan ah. Maxaa loo oran jiray? Simpleka laba loo kala qaadaa, waa simple carbs iyo complex carbs. Simple carbs wuxuu noqon karaa biyahan cabayn. Maxaa biyahan caadiga maaha, maxaa ka wadaa yana shaaxa oo kaleeto, soodhada oo kaleeto, waxyaabahaas oo kale simple carbs la dhahaa. Complex carbskan waxay noqonaysaa cunooyinka whole grainka iyo ku jiraan qamadiga iyo waxyaabahaas oo dhan ay ku jiraan la dhahaa, complex carbs. Waxaasoo dhan jirku markuu soo galo, hal nuuc jirku maxaa la oran jiray u qaataa ama u keep gareeyaa. Glycogen loo soo bedelaa, glucose loo soo bedelaa, kadib glycogen ahaana loo maxaa la oran jiray loo kaydiyaa. So jirku energygaas haddii uusan isticmaalin, laftiisu wuxuu noqon doonaa, isku bedeli doonaa fat.
Baruur.
Baruur isku bedeli doonaa. Marka brotiinku wuxuu kaga duwan yahay intaan waxaa waaye, isagu ma noqdo baruur, laakiin carbska haddii carbs tankigaagu buuxsamo, qofku wuxuu leeyahay carbs tank. Carbs tank waxaa ula jeedaa qofku meel wax ku kaydiyo, for example Qaybta kaydiso.
Qaybta kaydka caloosha.
Qaybta marka waxaa loogu talagalay inay kaydiso 400 ilaa waxaa la dhahaa 500 oo garaam oo carbs ah ayaa loogu talagalay inay kaydiso. Qaybta kaydinaysa waxaa waaye murqaha galaan, energy ahaana loo isticmaalaa. 100 aan dhahaa 90 ilaa iyo 130-na beerkaa kaydiyo oo glycogen beerkaa kaydiyo.
Waa garta.
Hadduu carbs tankigaas buuxo oo tii murqaha aan la isticmaalin, tii beerka aan la isticmaalin, extra carbs kastoo soo gala jirku wuxuu qaadan doonaa fat ayuu noqon doonaa, fat loo bedeli doonaa, visceral fat loo bedeli doonaa, waana ta dhibaatada ugu weyn keento. Yeah.
Waa tahay. Qofku marka siduu fat isaga ilaaliyo, muxuu u baahan yahay inuu cuno oo jir caafimaad qaba iyo oo ula yimaado oo quruxsan?
Aad u weyn. Fatka horta waa loo baahan yahay fatka, yani hala wada gooyo ma dhahay, laakiin in la xadidaa muhiima. Waxa ka cunaysa waa inay aad u xadidan yihiin. Maxaa yeelay gacanteyda intan la eg oo loos ah ayaa waxay ka badan tahay saxan hilib iyo bariis iyo waxaas ku daraya ayay ka calorie badan tahay, because of 9 ayaa ku jirta garaam halkii maxaa loo oran jiray kii halkii oo fat. So mar walbo fatku kugu badan yahay waa mar walbo calorigiisii badnaa. Annagana waxaanu iska ilaalinaynaa inuu calorigeenu dhaafo meeshiina loogu talagalay. Marka waa in yar laga isticmaalaa fatka. Healthy fat iyo unhealthy fat ay kala yihiin. Marka midka healthy fatka waa in more lasii badsadaa. Avocado kale laga heli karaa, waa in lasii badsadaa. Coconut kale qofku waa isticmaali karaa, waan kuwaasoo kale waa isticmaali kartaa. Laakiin cunadoo kale marka la sameynayo, inaan saliidda weelka inta lagu shuba sidaa aan la dhihin ee keliya midda lagu buufina, maaragtay, saan lagu buufin in la isticmaalo.
Spray yar oo lagu buufinayo.
Spray yariiska oo kaleeto in la isticmaalaa muhiima, because intaas yariiska almost calorie ku jira. Laakiin haddaan alaabtii lagu gudinayo, anaga Soomaalida haddaan ku gudino, that's too much, dhibaatoon bay keenaysaa.
Maxaynu ku qeexi karnaa khaladaadka ay sameeyaan dadka raba inay miisaan dhimis sameeyaan?
Khaladaadka laba u kala qaadaynaa, waana tan ugu muhiimsan. Kow, qaladka ugu horeeya oo la sameeyo waxaan dhihi lahay orod.
Dadka orda subaxdii.
Yes, maybe in lagu qabsan doono, laakiin waa qeexi doonaa insha Allah, scientific waa qeexi doonaa. Labo, cuntada horta waa muhiim. Aan hormariyo cuntada kuwa ka dhig. Cuntada ayaa very important. Kow, qaladka la sameeyo waxaa waa dadku cunto waxa la yidhaha ma fahansano, kee calorie badan ma fahansano. Dadku waxay sameeyaan number one, carbskii joojiyaan, carbohydrate joojiyaan, laakiin saliiddii uma fiirsan. Waa qaladahay. Carbskii iyo proteinkii waa isku calorie, laakiin saliiddii oo ka badneed maysan u fiirsanay. Bariiskii ka tageen, baastadii ka tageen, aan which they need energy ahaan ay ugu baahan yihiin. Saliiddii markaa inay badiyaan laga yaabaa, ama canjeeraha ku darsadaan. Soomaali dhaqankeena hadaa fiiris aad aad u wareersan yahay. Cunooyinka special aan isticmaalnaa. Waxaan arkayaa saliidoo kale marka canjeerada wadankii oo kale marka la joogo, waxaa la sameeyaa canjeera maa lagu ridayaa, waa carbs, there is no protein. Jirkeena protein u baahan yahay, murqahana jirkeena inta ugu badan waa murqo. Xubin walbana dhaqaaqaysa murqo ku shaqaysaa, protein u baahan yahay. Protein maba isticmaalaan annaga. Waxaan u sameynaa quraacdeena canjeera saxanka lagu ridaa.
Saliid.
Saliiddu haddaa ka hadlaynay inay calorie tiro badan keento ayaa dusha looga sii shubaa.
Sonkor.
Extra sokora lagu sii diraa. What kind of food oo qofka jirkiisa nutrition wuxuu helaya markaa? Nothing, zero benefit. Dhibaatayo cudur mooye wax faa'iidaa oo ku jira ma laha. Intaa qofku markuu helo oo jirkiisa soo galo, halkaas quraac ayaa laga yaabaa inuu dhiganto 3 maalin cuntadood, calorieska loogu talagalay u dhiganto. Because of fatkan kuu sheegayay, subagii iyo carbskii wixii oo la isku daray, waxaa laga yaabaa almost 5000 calorie inaa maraysid. Labo ku dar, maxaa loo oran jiray, cambuulada maxaanu sameynaa? Iyadan same scenario marsiinaa, same. Cambuulada protein way leedahay, laakiin plant based protein way lafteeda oo protein way leedahay, laakiin same scenario marsiinaa. Saliidiyaa marsiinaa, waxaa marsiinaa sokortiyaa marsiinaa, isku marxaladii waa meeshaa laba cunto very important heeda nooga khasaartay. Calorigiina cirkuu maraya, saliidiina way sii badan tahay. Maybe inaan qado ku imaanayno. Qadada imaana maxay tahay? Saxan bariisa, all carbohydrate iyo bariis yariisa oo sida loogu tuuro. Anuma garanay ma doorada loo firdhiyaa, alaabta yare doorada maarata. Marka digaaga markaan Soomaaliya jooga maxaa la sameeyaa? Inta la qaado bariis iyo maxay ahayd
Buunshii wax.
Waxun baa saa loogu fadhi jira, soo ma?
Doorada, digaaga.
Annaga cuntada Soomaali haddaan cunayna maxaanu sameynaa? Hilibka oo waxa ugu muhiimsanay tahay inuu ka badnaado waxan kale, sidaasaa ugu fadhina.
Ha tumin bariis, tumin hilib.
That's why we are skinny. Marka jirkeena that's why wuxuu yahay. So qaladka la sameeyo, soo noqda su-aashaadii heeday, qaladka la sameeyo waxaa waaye cuntadeena ma saxno. Waa door number one. Waxaan rabnaa inuu miisaan naga dhaco. There is no way. Maantoo dhan haddaa wax gargaraacaysid, derbi garaacaysid, waxaa laga hayaa, waxaa la yidhi Yajuuj Maajuuj maalin kasta derbigay soo qodaan. Markii waagu baryo ayaa haddana sidii loogu celiyaa, way soo qodaan, sidii baa loogu celiyaa, soo ma? Ilaa xataa idaa fataxa Yajuuj Maajuuj ilaa insha Allah ay ka dhahay, soo ma?
Ay, insha Allah
Marka annagu Soomaali intaan nahay, inta cuntadeenu sidaan nahay, si kastoo ordayno, si kastoo aalamiita isugu dayno, lagama yaabo inaan isbedel keenno ilaa insha Allah aan ka dhahno. Insha Allahdeena maxaa waaye? Ilaa cuntada aan bedelno.
Cuntada aan bedelno.
Cuntada aan bedelno, taas bay noqonaysaa. Marka qodobkii xigaan ku imaado oo ahay, maxaa la oran jiray, qaladka raacsan waa aalamiitada. Aalamiitadu, miisaan dhimistu laba nuucay jirka looga baxdaa. Miisaan dhimista aan kusoo qaadan, baruurta jirka looga saara. Jirkeena laba loo qaybiyaa: qaybtaan xabadka ka sarreyso iyo qaybtaan xabadka ka hooseyso. Labadaas laba faadaas oo kala gasho, laba magac kala leh. Qaybtaan sare waxaa loo yaqaanaa beta receptors, qaybtaan hoosena waxaa la yihahdaa alpha receptors. Tan waxa gubaa tan qadcasay ku yihiin, dhibaatay ku yihiin ila socota. Laakiin tan waxa gubaa tan qadcas kuma ahan, way gubi kartaa. Laakiin tan waxa gubo tan dhibaatay u keenaysaa, wayna sii badanaysaa, waa kuu sii jilcinaya. For example, waan ordaynaa. Markaan ordayno, jirkeenu oo orod badan samaynayo, of course waa caatoobina, soo ma? Saa aaminsana, sax?
Aad sa dadka qaar aaminsan yihiin. Ha.
Soo maha? Laakiin orodku muxuu target gareeyaa? Orodku iyo exercisada HIIT workout la yiraahdo ama high intensity workout oo wadna garaaca saa'id u qaado, maxay qaabilsan yihiin oo ugu badan? Hal energy isticmaalaan, laba ma isticmaalaan. Waxay isticmaalaan oo keliya glycogen. Glycogenku muxuu yahay? Waa bariiskaana soo cunnay, baastadaana soo cunnay, burkaana soo cunnay ayay gubaan. Taasna waa taan soo sheega oo aaday tii murqahan lagu keydiyey iyo maxaa loo odhan jiray, tii yareeda beerka lagu keydiyey ku sheegaa ayay gubaysaa. Laakiin meeshii ugu weyneed way noo dhimantao, alpha receptorska waa imaan doonaa. So qaybtan receptorska waa la activate garaynaya markuu qofka ordo, high intensity workout uu sameeyo. Hormoonkan la yiraahdo adrenaline ayaa ku dhacayo. Isla markii loo sheego wuxuu sameynayaa baruurta energy badan la sii deynayaa, uu gubayaa. Marka baruurta wejiga, gacmaha, garbaha, qofka marka waxaa arkaysaa isagoo aalamiito ku jiro, gacmihii ka dhammaaday, garbihii ka dhammaaday, wejigii maqaariya, laakiin calooshii weynta, sinihii baruurtii ku jiraan. War maxaa qaldintaana ordaysaa? Laakiin hormoonkaas iyo cortisol hormone la yiraahdo sina stresska ah, labadaba waxay dhibaato ku yihiin qaybtan alpha receptorska caloosha. Baruurtan ku kaydsanoo six pack dushiisa ku kaydsan, subcutaneous fat la yiraahdo, dhibaatay ku yihiin. Say ugu yihiin? Mar walba oo cortisolkaagu sare u kaco waa mar walba oo baruurta jirkaaga xaggan hips ku jirto ay sii badanayso. Haddaan kuu sheegay tan waxa faa'iido u ah, tan qadcasay ku yihiin. So qofka maxaa la rabaa marka si uu iskugu balance gareeyo, uusan intana kaga dhammaanin, calooshiina weli ay sideedii u ahaanin? Waxaa loo baahan yahay kow inuu jirkiisa geliyo marxalad loo yaqaano lipid oxidation zone wax la yirahdo inuu geliya loo baahan yahay, ama marxalad degan inuu yirahdo inuu gelaa loo baahan yahay. Marxalad degan maxay tahay marka? Maybe inaad sii sawirin kartid caalamiitadii orodkii. Haddaan ku dhahay dhibaatay ku noqonaysaa xaggan, maxaa alternativekiisa noqon kara?
Maxaa bedeli kara?
Maxaa bedeli karo? Maybe inaad sii sawirinaysa socodka, sooma?
Socod.
Socodka waa haddii aan dhaha ka wana socodka iyo maxaa loo oran jiray orodka, waxaa baruur gubo oo muhiim oo laysku raacsan yahay, baaritaanadu cilmi baaritaan dhan isku raaceen, waa socodka. Because of socodku jirkaaga maxaa loo oran jiray, ma samaynayo, maxaa loo oran jiray, Garaaca wadnahaaga saa'id kama dhigayo. Marxaladan kuu sheegayo oo lipid oxidation soo naxeeday ayuu jirkaaga gelinaya, marxalad degan uu gelinaya. Socodkan waxaa la isku raacay inuu keliya yahay exerciseka keliya ee pure fat, fat nadiif ah, baruur nadiifa jirka saaro waa socodka.
Faahfaahin ka bixi.
Faahfaahinta ka bixinayo waa taa ku sheego, yani jirkaagu marxalad degan uu gelaya. Labo, hormoonkii aan kuu sheegayo cortisolka ahay sare uma kacayo, adrenalinkii ma soo meesha ma imaanayo. So labadaas hormoonna waxay maamulaan in, maxaa loo oran jiray, jirkaagu uusan marxalad difaac degdega uusan gelin. Mar walbo jirkaagu orodka iyo oo aad gashid, wuxuu gelayaa isdifaacu gelaya, wuxuu leeyahay survival mode wax la yidhaha gelayaa, waa inaa badbaadaa. Calooshii fat ku keensa waxaa leeyahay waa inaa badbaadaa, waa isxiraysaa. Marka so saa u furtid qufulka meeshaan ku xiran, waa inaad marxalad degan ku furtid, waa inaad socotid, socodkana aad joogtaysid. Labo, dadka ordaa waxaa laga yaabaa in ay bil ordi karaan. Dadka ugu badan bil ordi karaan, soo ma? Bil hadday ordaan, jilbahooda dhaawac soo gaari karo, lugooda dhaawac soo gaari karo, laakiin ma sii joogtayn karaan. Orodka waxaa la dhahaa wuxuu gubaa 30kii daqiiqo 300 ilaa 300 oo calorie, 350 ilaa 400 oo calorie uu gubaa, halka socodkuna uu gubo 150.
Halkii socod.
Socodka aad 30ka daqiiqo soconaysid, kanna uu gubay, maxaa la oran jiray, ka badan. Marka hadda waxay leedahay, hadday waa ii sheegtay, waxaa dhehaysa socodkaa baruur badan gub, haddana waa calorie ahaan waxa gubaya orodka, say isku waafaqaysaa? Waxay isku waafaqaysaa labadii aan kuu sheegayey oo marxalad horta way kala duwan yihiin. Kan wuxuu gubayaa glycogen, kanna wuxuu gubayaa baruur nadiif ah. So qofka kan samaynayo wuu joogtayn karaa socodka in badan. Weligaa waa socon kartaa, laakiin weligaa ma ordi kartid.
Socodka ma daalis.
Ma ka daalaysid. Labo, qofku markuu ordo, mar walba uu ordo, jirkiisa anaga jirkeena waxa maamulo wax loo yaqaano hormoonaa la maamulo biniaadan aan nahay. Hormoniskaas waxa ugu muhiimsan hormoonka gaajada, ghrelin ugu muhiimsan, soo ma? Mar walba soo ordo, isla markii naftaada waxaa isleedahay, "Uf, maanta baahi baa hore kaa qabanayso." Hormoonkii gaajada sare u kacaya. Marka naftaada waxaa rabtaa inaad ku abaalmarisid oo dhahdid hal xabo burger ama saxan bariis inaad cuntid. Saxan bariis oo cunta waxaa laga yaabaa inaad ka heshay, ama si saxda waxay noqonaysaa ama hal burger ah 400, 500 oo calorie. So congratulation, hal saac waxa uu soo ordaysay, uu soo daalaysay just to gain 50 calorie oo extra ah. Waa soo rafaaday, soo rafaaday, extra waxaa samaysay oo maxaa la oran jiray calorie ayaa calooshaada soo gelisay. Labo, halka markaa soconaysid jirkaagu uusan hormoonka ghrelinka oo gaajada uusan sare u kicin, marxalad degan oo ku jiro, hal saaca socon karta, 2 saaca socon karta still.
Waa ku celcelin kartaa maalin badan.
Adoo soconaya baahi ma dareemaysid, laakiin haddaa hal saac soo ordo, baahi saayidaan dareemi. Marka socodku orod saas uga duwan yahay qofka. Marka waxaan kula tali lahaa saddexda marxaladood inuu maro si uu jirkiisa baruurta uga nadiifiyo. Kow, waa in uu isticmaalo qaacidada loo yaqaano PT oo lasoo gaabiyo post prandial trigger waxa la yirahdo, waa inuu maraa.
Waata.
Taasoo ah every meal, cunto kastoo cuno, haddaa quraacanaysid, quraacda markaa quraacatid 10 daqiiqa soco. Dharkaaga xataa inaa bedelatid ma u baahnid, dhar gym inaa xiratid ma u baahnid, gurigaa ku lugeyn kartaa, xaafadaha mari kartaa.
Guri dhexdiisa mase banaanka?
Yes, ku socon kartaa 10 daqiiqo, waxba kaama soo goynayso. Qadaa la gaara, same, 10 daqiiqa soco. Cashaa la gaara, 10 daqiiqa soco. Meeshaas waxaa ku gubtay, maxaa loo oran jiray, 150 calorie. Isbuuc haddaa ku dhufto way sii badan tahay oo pure fat ah. Kama hadlayno glycogen, pure fat ah gubtay, fat.
Pure fat gubaysaa.
Ha, marxaladdaas wax sababta uga faa'iidaysanaysa maxay tahay? Mar walbo cunto cunayno, jirkeenna waxaa la dhihi jiray insulinkeena sare aadayso. Mar walbo insulinkeena sare aadaysana muxuu sameynaya? Insulintu marka sare aada maxay samaysaa? Waxaa la restore garaynayaa cuntadii, la restore garaynaya, soo ma energy. So at the same kaas waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano inaan jirkeena ka dhigno fat burning machine ama baruurta inuu gubo uga faa'iidaysano. So 10kaas daqiiqo waa muhiim mar walbo cuntada saa u dhamaysid inaad socotid, maxaa yeelay intuu jirkaaga hormoonkaas ku qasbi lahaa inuu energygan kaydiyo ayaa adigu waxaa samaynaysaa inaad uga faa'iidaysatid, inaad gubtid ay uga faa'iidaysanaysaa, adiguna ma dareemaysid. Labo, marxaladda xigta waxaa waaye qofku inuu, maxaa la oran jiray, soo dhigo, maxaa la oran jiray, hadduu gaari wato kale, meel ka fog xaafadiisoo kale inuu parking soo geliyo, soo lugeeyo. Gurigaa diganta, dabaqaa digan tahay, haddaad 12aad digan tahay, mashiigin iyo 14aad, laakiin haddaad afaraad iyo shanaad digan tahay, ha qaadan escalatorka. Kill the escalator, wiishka dil, jaranjarada kor. Sababta jaranjarada ma taqaana? Jirkaagu qaacido waxaa jirto caanbaxday oo la yiraahdo 12 3 30, oo ah qofku inuu, maxaa la oran jiray, mashiinta lagu ordee gymka taalo, treadmillka, intuu geysto 12 geeyo saddex uu ku xiro, 30 daqiiqa ku socdo. Sababta u samaynayna maxay tahay? Sababta u samaynayna waxaa waaye marxaladii kama bixin ilaa hadda, lipid oxidation zone kama bixin, laakiin waxaanu wadnaa jirkeennu mar walbo jaranjaro ahaan u shaqeeyo. Baruurtii dhul falaadaad ku gubi lahayd two times aa gubaysa. Labo, baruurta hips-ka ku jirto, sinaha, caloosha ku jirto, pure way gubmaysaa weliba two times. Waxaa laga yaabaa meeshii 10 daqiiqo, 30 daqiiqo, 150 calorie aa ku gubi lahayd, 30kii daqiiqo buur ahaan ama jaranjar ahaan aa koraysid, 300 ay noqonaysaa markaas times two. Taasoo laga faaidaysta inta ugu badan.
Cuntada la cabiro oo inta miisaanka la saara dhahay maanta intaan baa la cunayaa, caawa intaan baa casho noqonayso, oo horta arrimahaas wax saxabaa?
Cuntada la cabiro badanaa waxay ku timiday dadka tartamada galo ayaa loo keena kuwii. Sababta loo keenay waxay ahayd dadkaas tartamay gelayaan, jirkiisa waxaa loo baahan yahay every angle inuu u ekaado mid, maxaa loo oran jiray, hadba nuuc, hadba qaab ayaa loogu talagala. So qaabka loogu talagalay inuu u ekaado waa in cuntada loo cabiraa. So qofka normalka iska caadiga qasab ku maahan inuu cuntadiisa cabiro, laakiin waxaa qasab ku ah inuu ogaado calorigiisu intuu yahay iyo intuu ka kooban yahay. Ishuu ka baran karaa. Isha sababta ku baran karaa waxay tahay waa inuu horta kow laga yaabo maalmaha ugu horeysa inuu yara cabiro, laakiin intaasoo dhan dhibaatadaas intuusan marin hal tala kula talinaya. Kow, waxaa soo iibsanaysa iska fiiri. Maxaaba wax u cabiraa? Haddaan ogahay waxaan inta ku jiro waxay ka kooban yihiin, waxaa cunaa hadday ogyihiin, inaa wax cabiro ma baahan. For example, oatmeal aa soo iibsadaa, mishaari baan ka soo iibsadaa suuqa. Before you buy, read the label. Labelka akhri, imise proteina ku jirto, imise carbs ku jirto, imise gram. Waxaa laga yaabaa inay tahay 100 gram. 100 gram waa okay, inta 20 proteina ku jirto, 300 oo carbs ku jirto, 30 fat ku jirto. Akhri, kala qayb, markaas waa garanaysaa cuntada waxay ka koobanta. So waxa kuu fududaynaa waxaa waaye adoon waxba miisaamin dukaankaaga ka bilaabanaysaa miisaanka saxda. Tag, fiiri cuntada intay ka koobanta. Cuntada qaarkood, chickenkoo kale, waa laga yaabaa iska cabiran kartaa before intaada karin oo kaleeto. Hal lugo chicken ah ama chicken breastig oo kaleeto, hal jeex oo kale. Kalluunka oo kale hal jeex ka badan ma cuno oo lasaaba iska cabiran. Hilibka shiidan oo kale ama lean beefka oo kale asiga waa iska cabiran kartaa, laakiin cunooyinka ugu badan ee caloriga keenaa kuwaas maaha. Cunooyinka ugu badan ee caloriga keenaa waxaa waaye cunooyinka kale sida oatmealka kuu sheegayey, maxaa loo oran jiray, bariiska, waxyaabahaas oo kale way keeni karaan, iyo cunooyinka fatka ku badan yahay kuwaas ka hubi.
Oo kuwa dukaanka
Cunooyinka yararka ood u malaynaynin is waxba ku jirin kuwaasaa ugu badan, kuwaasaa la iska fiiriyo.
Waa tahay.
Yeah.
Gymku ma yahay wax walba mise waxaa loo baahan yahay nafaqo si qof jirka isbedelka marka laga qayb qaadanayo kale jirka?
Waxaa la yirahdaa qaacido jirto ah 80-20. Waxaa loola jeedaa waxaa waaye 80% jirkaaga iyo qaabku ekaanay jikada ka bilaabata, 20 kalena gymka lagu dhamaystira. Foundationka ugu muhiimsanna waa cuntada, maahan alamiitada. Dad waxaa jiro alamiitada dadku waxay u maleeyaan gymka. Aan qeexo alamiitada, labay u kala baxdaa. Waxaa la yirahdaa aerobic exercise iyo resistant exercise. Gymku resistant waa waxaa iska caabinaysa, waa biraha qaadaysa, waa culeyska muruqaa saaraysa. Waa aerobigaa jiro, socodkaa ka mid ah, orodkaa ka mid ah, dabaashaa ka mid ah, buur fuulowgaa ka mid ah, xarika boodkaa ka mid ah, xoola raaca ka mid ah. Dadkeena xoolaha raaca Soomaaliya jirka way ka duwan yihiin, way ka fat yar yihiin, ka qurux badan yihiin aa ka mid ah. Socodkaasaa ka mid ah alaa xaal. Anigu marka waxaan dhihi lahaa aalamiitada ugu muhiimsan oo qofku samayn karaa waxaa waaye in uu resistance qofku uu samayn karaa oo inuu murqihiisa sii adkeeyo. Way anfacaysaa in the future, way anfacaysaa. Qofkuna hubka keliya uu hormarin karo maanta noloshiisa, hub hadduu qaadanayo, waxaan dhihi lahaa waa inuu murqa dhistaa, because of hubka kaliya kuu adeegaya waxaa waaye waa muruqa. Adoo jiifo xaafadaada iska hurdo, haddaad doonaysa baruurta inay kaa gubato, jirkaaga murqaha ku badi. Muruqu isigaa baruurta gubaya, energy ahaan uu isticmaala. So jirkaaga murqaha ku badi. Aerobica dadku ekaada way jiraan, push-ups aa samayn kartaa, sit up aa samayn kartaa, socdaa ku diri kartaa. Qasab kuma ahan qofku markaa inuu gymka tagaa, laakiin faa'iido usoo korortay waa hadduu gymka tagan, faa'iido usoo korortay waa.
Hurdada iyo biyuhu maxay ka qayb qaataan jirka? Maxay muhiim ugu yihiin?
Aad u weyn. Horta hurdadan ku keenay, Nairobina waa joognaa. Xaggaas Soomaalidu waxay tirahdaa meel ila la ah dad aragta ishaa laystiraa. Maalma horta hurdada anabi ga wareersan tahay inta joogay reer Nairobi aan raacay safkooda ku biiray. Dhafarku walaa horta wuu dhib badan yahay. Dhafarku cudurro badanaa laga qaadaa. Qofku baruurta dadku waxay u maleeyaan inaysan keenin, laakiin dhafarku baruurta uu keenaa. Stresska, maxaa la oran jiray, hormoonkaaga sare u kacaya marka mar walba dhafartid. So waxaa dhacayso inay baruurta jirkaaga ku badato. Maqaar ahaantaada ma fiicno. Da ahaantaada uma fiicno.
Dantaadii subaxii aa qabsan lahayd ma qabsan kartid, qof dayacanaa noqonaysa. Marka dhibaato badan ayuu dhafarku leeyahay. Qofku markuu seexdana, jirkiisu waa marka keliya uu nasanayo, waana sababta Ilaahay ee subxaana watacaala uu leeyahay "Wajacalna leyla libaasa wajacalna nahaara macaasha." Sababta loo yiri ugu muhiimsan waa intaas. Waxana markaa fiirisid oo yani tusaale diintu nooga dhigto, waa waxa ugu fiicanaa dhihi karta oo la raaco. Marka mar walba la imisay oo habeenkii soo dhawaado, qofka hormoonaadka loogu talagalay, maxaa la oran jiray, in ay maalintii ay soo shaqeeyaan oo energyga iyo waxyaabahaas jirkiisa qofka siinaya uu keenaya, habeenkii markuu soo dhawaado way daciifaan, way yaraadaan, way tabar dhigaan, because waxaa loogu talagalay inay isbedelaan, hormoonaad kale ay markaa yimaadeen, shiftigan kale ay soo galaan, fahmino? So qofku haddii uu seexan waayo, wuu khalkhalaa, marka usoo dhexyaxaya, dhibaatadaasoo kale imaanayso. Way jiraan dad shift shaqeeyo, anaa kamid ah, sometimes shifti galo. Laakiin excuse ma noqon karto hurdada iga xuno keliya inuu qofku noloshiisa inta kale u dayaco, u daayo. Xilliguu heli karo ayuu, maxaa la oran jiray, seexanaya saacadahaas u dhiman, inkastoo hurdada habeenkii wax loo dhigaysan jiray, laakiin haddaa heli kartid seexo 8 saacadood, haddaa heli kartid seexo. Haddii dadka habeenkii dhafar tahay ama shiftiga shaqeeyo, hurdadaasa usii fiicnaato, waxaan kula talin lahaa dadku inay qaataan magnesium glycinate. Hurdadu ka caawinaya jirkiisa in dhaqso qofka durbo usii nasto ayuu ka caawinaya. Taasaan kula talin lahaa.
Biyaha ka war.
Biyaha waa loo baahan yahay. Biyaha waxay muhiim u yihiin aan ku sheega. Dadka hadda inta ugu badan anoo kale markay arkaan, waxay dhahaan, "Niyow kaalay, ma skinkeeni waxbaa isticmaasha?" Waxaan ku dhahaa, "May." Laakiin bilowgii hore saa may ahayn, maqaarkaygu waxaa waa laga carari jiray. Biyaha badan oo cabaa waxay ii sababeen in ay nadiifiyo gudahaaga, nadiifiyo gudahaaga. Marka soo qurux badnaan, dibadda soo qurux badnaanaya. Marka biyuhu aaday muhiim u yihiin jirkeena. Inta ku badan biyuhu buu ka kooban yahay, biyuhu ka samaysan yahay. Marka biyaha la'aantood lama noolaan karo. Waxaa la imise maalin aad survive noqon kartaa without cunto?
Biyo. Biyaha, cunto.
Cunto in badan baad joogi karta, sooma? Maybe 2 ma isticmaal, 4 maalin ka badan la joogi kartaa jeclaa, laakiin biyo horaa ka dhimanaysa, harad dhaqsa loogu dhinta. Marka biyuhu waa very important. Marka laga soo tago inay very important yihiin, qofku markii uu yahay qof aalamiiteeyo kuma sii jiro, because of wuu dhididayaa, wuxuu u baahan yahay marka inuu biyo badan helo. Biyo keliyo qaleelana qofka kuma filno maalmahan, because macaadin muhiim aha jirto qofka inuu helay tahay, ay kamid tahay magnesium, chloride, calcium, zinc, iron. Waxaasoo dhan uu u baahan yahay. Badanaa kuwaasoo dhan waa laisku geeyaa, waa laga soo iibsan karaa, maxaa la oran jiray, meelaha laga soo iibsado. Laakiin waxaa ugu sii muhiimsan oo lagu jamciya waxaa waaye oo laysku daro intaas, inay dadku qaataan biyaha ku darsadaan, cusbadoo kale ku darsadaan, sea salt oo kale ka hadlaya, inay biyaha ku darsadaan soo jirkooda biyaha u ceshado. Iyo maxaa la oran jiray, haddii heli karaan, I will prefer more inay qaataan electrolytes. Electrolytes absolutely aad u muhiim u yahay. Haddaa tahay qof crampy leh, murquhu boodboodaa markaa gymka joogtid, qof daalayo, tardar haysa haddaa tahay, gabdhoo kale marxaladooda kale marka ku jiraan bilaha, jirkooda macaadin badan u luminaya. So electrolyte aad iyo aad buu anfacaya, energy aan inaba caadi ahayn uga dareemaya.
Dadku markay gymka tagaan oo kale, asbuucyada ugu horeeya waxay ka cawdaan murqo xanuun, asbuucyada ku xiga waxay ka cawdaan jilba xanuun, asbuucyada kusii xoo kale waxay ka cawdaan inay gymka ay la qabsan waayaan oo kale. Hadday subaxdii tagaan, waxay kuleeyihiin maalintii dhan baa jirka xanuunaya. Hadday hameenka tagaan, waxay kuleeyihiin hurdada iga tegeysa. Bal ayaga arrimahaas ka war. Waxaynu islu taagnaa marka hore bal jilba xanuunka.
Horta qofku markuu bilow yahay, muruqana cadaadis aan hore loo saarin, waxaa waaye wuu dareemaya xanuunka, kaas waxaan waa muruq. Laakiin haddii uu qofku arrinkaas soo sheego, electrolytes oo kale hadduu qaato, ma dareemayo, ma dareemayo. Hadduu si fiican u seexdayna ma dareemayo. Way jiraan maalmaha ugu horeysa qofku inuu dareemo taas markuu ku cusub yahay, waa normal, waa caadi, because of waxaadan hore u jirin uu jirkaagu qabanaya, culaysaadan hore u qaadi jirin qaadaysaa. Waa marxalad yaroo qofku ka gudbi karo. Marka geesinimadan waxaa la yirahdaa waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo.
Cagaha dhulka lagu hayo.
Marka cagaha dhulka lagu hayo, xanuunkaasna waxaan rafad loo sameyn laguma raaxaysto. Marka xanuunka yar ha loo adkaysto, waa maalmo yar, waa iska baxaya. Laakiin cuntadaada haddaa hagaajisid oo dee electrolytekan sheega isticmaashid, creatineka qofka hadduu qaato, ma dareemayo waxaas.
Waa tahay Shucayb, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, anigu waayihii dambe gymkan dhex taagtaagnaa. Marka aniga tiimam kaloo badan waxaan ka cabanaynaa jilba xanuunka oo kale. Qaarkood dadka waxay leeyihin jilbo markaan fariisanaya, markaa biraha qaadaynoo kale, waxay leeyihin waa la shanqarayaan. Arrimahaas horta maxaa keena, maxaase caawin kara?
Ayagana labaan kala qaadina, laba laba maanta ku socotaa.
Maanta labadan degana.
Labadaan ka qaadina waxaa waaye arrinta koowaad oo ah qofku inuusan bilowgiisa iskululaynin.
Amba mararka qaar markaan squatka sameynay way igu dhacdaa bilowga arka. Qofku si properly horta kuwan isku leeya.
Oo koraa.
Si fiican waa inuu isku kululeeyaa before exercise, sida squatka oo kaleeto uusan gelin ama lala kaca la fariisan af Soomaali hadda ka dhigo. Waa si fiican isku kululeeyaa. Iskuleynta door muhiima waa. Muruqa markaa kululeysid waxaa waaye jilba xanuunka horta waa kortegeysaa. Qodobka labaadna waxaa waaye waxay imaanaysaa macaadin badan oo jirkeena ka baxo iyo minerals ayaa u sababa oosan qofkani helin. Maxaa ka mid ah mineralskaas? Waxaa ka mid ah hadday noqoto calciumka oo kale, hadday noqoto magnesiumka wuu u baahan yahay, chloride laftiisa wuu u baahan yahay, ironta wuu u baahan yahay, zinc wuu u baahan yahay. Intaasoo dhan waa door muhiim ay ka qaataan. Calciumkaba ha ahaatee. Marka intaas waxa ugu muhiimsan oo laiskugu daraa, lagu soo koobaa, waa electrolyteska. Bilowga horena waa uga hadlaysaa insha Allah. Marka intaas waxaa lagu sameeyaa oon ani ahaan hadda aan sameynay, companygan aanu sameynay, waxaa waaye electrolytes intaas aan isku geynay ayaanu sameynay. Qofka marka intaa markuu qaato, number one, qaaqacdaas ma dareemayo. Number labo, jilba xanuunka ma dareemayo, oo yacna qofkan mineralska u baahnaa wuu helay. Hurdada lafteeduna ayadana waa door muhiim oo meesha ku jirto, iyo cuntadiisa qofku inuu u toosan tahay. Laakiin labada ugu muhiimsan waxaa waaye qofku inuu mineralskiisaasna uu hubiyo, si fiicanne inuu isku kululeeya before intuusan birta bilaabin. Taas waa.
Waa tahay. Intaasaynu uga baxayna arrinta jilbaha. Supplementiyada mise faytaminada la qaatahay maxay muhiim u yihiin?
Supplementiyada horta waxaan dhihi lahay qaar muhiim iyo qaar aan muhiima ahaynba way jiraan. Qaarka hadda muhiimka ah oon dhihi karo waa muhiim, waxaan kusoo koobi lahay around afar. Vitamins horta gooni aan u dhigaynaa, oo vitamin D adigu any vitamins gooni aan u dhigaynaa. Waygu waa muhiim vitaminiyada. Vitaminada haddii multivitamin qofka heli kara beela waay. Vitamin D oo kale qofka hadduu heli kara beela waay. Magnesiumka oo kale qofku inuu helaa isigana muhiim waay. Zinkiga oo kalena aad u fiican yahay. Dhanka kale supplementiga ahna waxaan dhihi lahaa ugu muhiimsan whey proteinka oo kale qofka inuu helaa waa u fiican tahay. Sababta whey proteinka ula talinaa maxay tahay? Horta wheyga saddexaa loo kala qaadaa. Waa mid loo kala la yiraahdo WPC oo whey concentrate ah, iyo mid isagana la yiraahdo isolate, iyo mid kaleeto isagana oo hydrolyze. Saddexdaas loo kala qaadaa. Concentrate-ka kan ah waa kan badanaa suuqyada yaallo, ee asiga xoogaa ugu yara jaban oo dadka isticmaali karaan. Halkiisa qaado waxaa laga helaa around 24, 23 inta ugu dhexeysa ayaa ku jirta halkiisa qaando. 100kiisa gramna waxaa laga heli karaa marka ama afartiisa qaando kaleeto ama saddexda qaando, hadba qaando size ku xirantahay. Waxaa laga heli karaa ilaa iyo 80 gram oo calorie ah. 80 gram oo calorie ama dhaho 80 gram oo protein aan soo xagalka. Marka 80 gram oo protein aa ka helaysaa halkiisa qaando. Halkiisa halkaasaan ku celiyo. 80 gram maxaa loo oran jiray proteina ayaad ka helaysaa, maxaa loo oran jiray 100kiisa gram ayaad ka helaysaa. So inaad heshid 80 gram oo proteina inaad heshid waxaa u baahan tahay almost cuntooyin badan inaad cuntid, hilib tiro badan inaad cuntid u baahan tahay. So proteintaas muhiim u yahay, waa boos buuxiye. For example, maanta cunto soo cuntay, waxaa lagaga baahan yahay 100 gram oo protein lagaga baahan yahay. Quraacdaadii waxaa ka heshay 20, qadadaadii waxaa ka heshay 20 kale iska dhe, cashadaadii waxaa ka heshay 20, 40 kuu dhiman. 40 intii ka keeni? Quraaca, qado, casho kale haddana ma cuni kartid. So hal qaando mise laba qaando protein qaadanaysaa, booskiisaas kugu buuxiyey protein. Taasuu muhiim ku yahay. Labo, supplementiga labaadna waxaa waaye waa creatine. Creatinku isagoo ATP ayuu activate gareeya ama energyga degdega ah qofku u baahan yahay ayuu in maxaa loo oran jiray activation ku sameeya. So creatinkuna waa maadada ugu badan ama supplementiga ugu badan ee researchka adduunka ugu badan laga sameeyey, waana kan la dhihi karo kan ugu safesan uguna waxtarka badan. Creatinku keliya inuu murqaha xoojiyo ama awood ku siiyo ama energy ku siiyo ama murqahaaga weynaadaan keliya marka laga soo tago, maskaxiyan hadday noqoto, maxaa loo odhan jiray, xasuustaada xataa dadka waxaa la dhahaa xasuus ka guureyso oo kaleeto dib uu soo celiya. Qofka maskaxda fogga uu furan yahay oo kaleeto isagana maxaa la dhihi jiray uu daaweeyaa la dhahaa creatinka. So creatinku waa maadada ugu muhiimsan marka la yiraahdo protein iyo creatine. Waxaa la dhihi lahaa sometimes creatinka ka horeeya supplement haddii loo fiiriyo. So creatine monohydrate ayaa ugu muhiimsan kuwa la qaato. Kuwa kale way jiraan oo nooc kale ah, laakiin creatine haddaad dooranaysid, creatine monohydrate is the best. So creatinka number one haddii ahaado, number two proteinka ha noqdo.
Number three aan dhihi lahaa, isagana muhiim waaye, qofku electrolyte ha ku darsado. Electrolyte aad u fiican yahay, mineralskeedii sheegay oo shanta ahay ayaa ku jirto. Marka saddexdaas ayaa supplement aan ahaan dhihi lahay ugu muhiimsan, iyo vitaminski aan hore soo sheegay. Afartaas ayaa ani ahaan dhihi lahaa. Pre workout dadkii u baahan way qaadan karaan, dadka u baahnayn kafeyga blackga oo kaleeto ayay pre workout ahaan u isticmaali karaan. Dad uu kafeygu dhibaa way jiraan. Haddii kafeega aada ku raaxaysanaynin, yes, pre workout waa qaadan kartaa oo jeebka ku saamaxay. Laakiin haddaad kafeega ku raaxaysanaysid, laftiisa kafeega waa qaadan kartaa. Maadooyin kaloo sida beta alanine iyo waxyaabo kaloo lagu jiro ama creatine kaloo ku jiro pre-workoutka way jiraan, oo ama citrulline, waxyaabo kaloo pre-workoutka more unique kasii dhigaa way jiraan marka loo eego kafeega oo keliya caffeine ka helaysid, oo pre-workoutka uu kaga yara fiicnaan lahay kafeega. Laakiin qasab maahan qofku inuu soo iibsado, laakiin haddii ay rabaan way iibsan karaan. Isigana wuu caawinaya more kafeega intuu caawinaya ka badan uu caawinaya. Waa laga yaaba xoogaa cuncuna inay dareemaan qofku markuu marka koowaad u qaato.
Xasaasiyad yar.
Xasaasiyad ma ahan, xasaasiyaddu waa wax kale, laakiin cuncun yaroo waxaa jiro ama dhigaha oo kaleeto ama sankoo kale qofku ka cuncunayo. Taasna waxaa keenayso beta alanineka keenayso ku jirto, maadada la yirahda keenayso. Marka keliya waxay micaysaaba dadka alamiitada waxay u micaysaa inay si fiican u alamiitayaan maalintaas. Pre-workout laftiisa si uu fiican yahay, laakiin afarta hore soo sheega uga muhiimsan waa electrolyte, maxaa la oran jiray, protein iyo creatine. Intaas uga muhiimsan. Laakiin something that I will never make as a Shucayb ahaan iyo Eight Pack Nutrition ahaan aanan samayn doonin, dadkan aan kula talinaya inaysan waxba lacag iskaga khasaarin, waxaa kamid ah fat burner oo kaleeto. It doesn't work, ma shaqeeyo, ma shaqeeyo. Adoo koob kafee cabaa lagu qaatay. Kafee magaciisa waa meel lagu shubay waxyaar caffeine ku jirtay, waxyaabo kaloo la isku daraya, waxaa lagu dhahay fat burner. Magac un baa lagu bedelay, baruur gubaya. Baruur wax gubaya hadday jiraan, cid iskhasabta ma jiri lahayn. Xaafadaha la seexa lahay, waa la wada cabi lahay, qof walbaana wuxuu kaa lahay isneelay dhex dhuubay iyo kaala iska arag.
Qof kasta body fiican buu heli lahaa.
Exactly. Marka kaas ma shaqeeyo, taas yaan waxba lacag la isaga khasaarin. Yeah.
Mid yar baan ku darayaa oo kale, tabardarrada. Qof markuu gymka tago, qof markuu laba jeer birtisaa dhaho ama wax yar oo hashi wax yar jimicsi yarsa sameeyo, durbo intuu daalo fariisanaya, wuxuu bilaabay inuu biyo cabo, isagoo aadna u niyad jabaya. Arrimahaas maxaa caawiya?
Same taa kuu sheegay lewa, waa electrolyte kaasoo kale way caawinaysa, aad u caawinaysa electrolyte. Waxa kale oo maxaa la oran jiray caawinayo inuu qofkani creatinekiisa isagana u qaato maalintiisa. Dadkuna qalad kale sameynaa jiro oo ah inuusan creatineka maalmay aalamiitaynaan bisina qaataan. No, creatine every day qaadan kartaa. Tan kale, creatinku dadkii gymka qaado kaliya laguma talagelin. Qof kasta qaadan karo, qof walba yaa qaadan karo. Dadka waayeelka ha noqdaan, dadka caadiga ah magaalada iska jooga ha noqdaan, creatinku waa very important, dadka caadiga qaadan karo.
Wax loo baahan yahay.
Wax loo baahan yahay.
Jirdhiska degdegaahi, qofku inuu dhaho 3 bilood oo kalaan rabaa inaan jir qurux badan helo, maxaa ka qayb qaata? Hadduu sida dabiici rabo inuu aalamiiteeyo, vitamins waxaan supplementiyaasha u qaato, vitamins u qaato, biyihiisa u cabay, maxaad kusoo koobi lahayd?
Wallaahi horta wax haddii orod lagu helayo, wax walba adduunka fududaa lahay. Wax walbana sabir ay u baahan yihiin. Ma fahantay, soo ma?
Ay, ay, ay.
Ma fahanteen? Marka waxaan dhihi lahaa deg deg waa laga fiican yahay, because of, let me see, qofku how many muscle ayuu ama yani ilaa imise muruqa ayuu isku diri karaa 3 months? Taasaa muu badno. Minimum qofku uu aadi karo waa 6 month dhihi lahaa. 6 month iyo wixii ka xageeyo ayuu aadi lahaa. 3 month hadduu xataa qofku weight loss uu samaynayo, let us say bishii 4 kiila ka dhacday, 3 month meeqa qof ka dhici karta marka?
12 kg.
12 kg ka dhici, soo ma? Oo qofka right guiding helaan ka hadlaya, sida caadi ahayn uu isku saxo. Marka qofku inuu degdega ma fiicno. Soomaali haddaan ahaan degdegaan ugu furin, meel walba waxaan rabnaa inaan orod wax uga keeno, laakiin orodka waa laga fiican yahay. In tartiib loo wado, qofkuna uu ka dhigto nolol maalmeeda u fiican instead of intuu waqti kooban galo ayadka uu ka baxo ka ordo. Ma ahan saas uma shaqeeyo. Waxaan subaxii markaa soo kacdo waxa ugu horeysa mayse maxaa waa? Suuliga gashaa, waa soo cadaystaa, sooma? Aalamiitadu saa ha noqoto, jimicsigu sidaa ha noqdo, cuntadu sidaa ha noqoto. Waxa ugu yani noloshaada qayb ka mida ka dhig. Wax waqti gooban la sameeyo laga taga haysan noqonin, because of macna ma soo kordhinayso, waste time waa gelaysaa, waa ka horday, waa gela ka horday, macna ma samaynayso. Noloshaada qayb ka mid ha noqoto. Qofkuna qasab maahan murqo waaweyn inuu yeesho, inuu jir waaweyn yeesho. Gabdhuhu badanaa waxay dhahaan, "Ma rabna inaan murqaha wiilasha kula yeelano." Taasna way ugu yeelan karaan unless gabadhu ay arbad isturto, hormoonkii ka baxday hormoon kala gasho ma ahane, muruq weyn gabadha ma yeelanayso.
Because of testosterone jirkeeda kuma badan. So May.
Looguma talagelinba.
Marka murqo way yeelanaysaa, laakiin not sida ragga murqahooda oo kale maaha. Waxaan TVda laga arkaa dadkan dad normal ma ah. Cirbaday isticmaalaan, way isduraan. Weliba cirbadahaas oo kaleeto oo testosteronka waxaa waaye magaaladan hadda Nairobi saaid baa looga isticmaalaa. And one thing that I have seen is gabar ila soo xiriiray oo la siiyey kaniini markaa magaciisa lagu magacaabo Anavar, which is very wrong. An wax dhihi kala qofkaas isagoo nool ayaa la toogtay.
Sidee?
Because of kaniinigan qofka hormoonkiisa uu khalkhalina, natural hormoonkaa ka baxaysa, hormoonkaa gelisa. Testosteronka qofka caadiga loogu talagalay cirbadahana qofka hadduu isticmaalo, waxaa waaye wuu ka baxayaa, yani jirkiisu intii loogu talagalay in ka badan oo soo saaraya. Markuu soo saaro xad ka dhaaf noqdo, qofkan hadduu joojiyo waxaa dhacayo jirkiisii ma soo saari karo testosteronka loogu talagalay. Hormonal imbalance ku dhacay, hormoonadii dhan baa isku dhex yaacay. Marka qofka u ordaya maanta inuu cirbadaas oo kale isticmaalo ama dhalinyaro ku dhiirigeliyo ama dhalinyaro ka iibiyo, waxaa waaye qofkaasigoo nooloo togtay. Aad u Of course.
Khaladaad weyn buu sameeyey.
Qofkaas wuu dilay, diidiisa in laga qaadaba. Qofka wuu nool yahay, laakiin internal kama noolo. Maybe caadin exist, qofkan waa nool yahay, waa xoogan yahay, jirkiisa waa arkaysaa, laakiin haddii la baaro, baaritaan la marsiyo, internal organkiisa dhan way dhinteen.
Khaladaad weyn buu qofkaas buu ku sameynaya.
Of course. Kaniiniyaashaas oo kale waa mamnuuci ka yihiin wadamadan ka imaan. Norway oo kale qofkii lagu qabta waa xabsi iyo ganax, xabsi. Waay. Even xataa haddii lagaaga shakiyo inaad cirbada isku durto adoo gymka caadi iska alamiteynaayo, alamita ku jiro, haddii lagaa shakiyo murqahaaga, inta qofku ka shakiyo, ninka booliis oo dhar cadaa ku imaanayo, gacanta kaa qabana, kaarku ku tusinaya, qolkuu kula gelaya, ku kaadiyo kula meesha waa la fiirina. Haddii laga helo dhiiggaaga, xabsiyaa tahay iyo ganax.
Waa tahay. Waa soo koobaynaaye, guntiiyo gabagabada ayaan kusii siqanaye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhowr su-aalood oo bulshada maskaxdooda ka guuxaya. Gabadhu maalmahay ku jirto asbuuceeda gymka haddii aada, dhibaato ma u keenaysaa?
Wallaahi waa su-aal meesha ku jirto. Horta maalmahaas waxaa imaanayo tabardarro ayaa imaanayso, wayna kala duwan yihiin qaarkood. Qaarkooda lala yaabaa inay saa'id ula xanuunsadaan, qaarkood maybe inay okay yihiin. Haddii qofku yani maalmahaas maalmo kooban waay soo ma, haddii qofku uu yani dadka la xanuunsada uu yahay, marxaladda adag la marta ay tahay, I just prefer inay cuntadeedoo kaleeto iska hagaajiso, electrolyte oo kale ay ogaato, vitaminskeedoo kale ay ogaato, cuntadeeda si fiican ay ogaato, wax yar oo aan dhibayn caalamiitada haddii samayn karta samayto, ama socodoo kale inay maalmahaas oo kale wado, way ka nasan kartaa maalmahaas oo kale haddii u baahan tahay. Haddii ay tabarteeda iyo energygeeda haysane, way tegi kartaa, laakiin qasab kuma ahan inay ayadoo maxaa la oran jiray tabar darra jirto inay gymka markaa aado. Qasab kuma ahan.
Sidee loo yareyn karaa caloosha weyn qofka asagoon gym aadaynin?
Walahi taa bilowgii baan ka soo hadlay. Waa inuu qofka socodka badan inuu socda, in badan inuu socdo. Waxaa la isku raacay exerciseka keliya ee qofka baruurta si fiican uga gubi karaa inuu yahay socodka.
Murqa ma samayn karaa qofka asagoon gym aadin?
Unfortunately no, ma samayn.
Lama samayn karo.
Because of murquhu waxay ku yimaadeen resistance ku yimaadeen, aerobic kuma yimaadeen. So qofku waa inuu aalamiita sameeyo, jimicsi, biro qaado, soo murquu helo.
Waa tahay. Inta aanan ka bixinin, dadka ku daawanaya ee khaladaadka hore soo sameeyey ee maanta raba inay wadada saxda raacaan, Shucayb oo 10 sano oo khibrada u leh arrimaha gymka iyo jirdhiska iyo fitnesska, ka qoray buuggiisa la yiraahdo Sirta Jirdhiska, oo ah buugga keliya ee af Soomaali ku qoran, ah coach manage gareeya bulsho aad u fara badan. Marka taasoo aan kusoo ogaaday mar aan maaragtay aan rabay wareysiga inaan diyaariyo, talada uu siinaya maxay noqonaysaa?
Wallaahi talada ugu muhiimsan waxaa waaye qofku inuusan fitnesska u arkin wax yaroo albaabada la galo laga soo noqdo, inuu ka dhigo qayb ka mid ah noloshiisa. Waana kii Nabiga sal slam dhahayey, muslimka qawiga ayaa ka khayr badan muslimka daciifka ah. Macnaheedu waxay tahay qofkan jirkaagana mas-uuliyad ayay kaa saaran tahay, naftaada mas-uuliyaddaa kaa saaran. Mas-uuliyaddaas inaad ka soo baxdaana keliya ma ahan inaad ama shaqo tagtid ama aad maxaa la oran jiray lacag samaysid oo keliya maaha. Waa inaad maxaa la oran jiray ayada bilicdeedana ka shaqaysid. Markii aad tahay qof qurux badan, external ka qurux badan, yani jir qurux badan ayaa maxaa la oran jiray maskax qurux badan keeno. Qofkuna bini aadanka ahi wuxuu ku qurux badan yahay markii uu isagu qof isdayactiray, maxaa la oran jiray, maxaa la yirahdaa, qof kabaha ka tolinaysid.
Kabihiisa la fiiriyaa, kabatole kabihiisa la eegaa.
Kabihiisa la eegaa.
Marka Soomaali ahaan inaan naloo arkin dad daciif ah, majeero dhudhuuban, waa la iswada bedeli karaa, cid kasta waa isbedeli kartaa. Marka meel walbo adduunka joogtid, dadka kale representative u tahay.
Ambassador baad.
Maraykan ku nooshahay, haddaad Ruush ku nooshahay, haddaad meel ku nooshahay, bulshada ka timid sawirkeedaa wadataa. So haddaad isqurxiso, adoo kaliya ma qurxanaana, bulshada ka timid xataa waa qurxis, naftaadana waa u qurxanaatay. Marka diiniyana in la isdhisaa way qurux badan tahay oo qofku ku dadaalo waa cibaado. Maxaa yeele haddaad maanta gymka aad u tagtid inaad naftaada adoo isdhisayo, cibaadana way noqon kartaa. Keliya in salaada la dukado, of course salaada cibaado way tahay, laakiin kuma koobnaan karayso. Yaana inaad aalamiitayso, naftaada ka shaqaysa, isqurxisid, ayadana waa cibaado. Marka waxaan dhihi lahay noloshiina qayb ka mid a ka dhigo. Sida aad cuntadiina iyo cadaygiina u wadatiin, fitnessku qayb ka mid ah ha noqdo. Welibana special dardaaran ku dambe bixin waxay tahay dadka waayeelka ah. Qofku mar walbuu sii weynaada, muruqiisa way sii yaraadaan, way sii daciifaan.
Sii daciifayaan.
Dadkeena waayeelka ah nooga baahi badan inay maanta aalamiitayaan anagoo dhalinyaro ah. Maxaa yeele murqahana weli way xoog yihiin, laakiin ayaga murqahoodu aad qaar badanaa hoos u dhacay. So that's why u arkaysaa maamooyinkeena marka 50-ka gaaraan, 60-ka gaaraan, aysan si fiican sare ugu kici karin. Adduunyada kale markaa fiiriso, 70, 80 ayagoo jiray ordayaan, marathon xataa ordayaan. Marka muruqa qofku hadda haddii uu sii dhiso, later ayuu caawinaya. 80 jir, 90 jir uu ku caawinaya iyo 70 jir uu ku caawinaya. Ugu dambeyntii waxaan dhihi lahaa jirdhisku ma ahan sixir ee waa cunto kugu filan, hurdo kugu filan iyo joogta in sax ah. Saa liajligeed ha lagu dadaalo intaas.
Waa tahay. Caawa waxaan rajeynayaa muuqaalkan cid walba oo u gaaray inay ka faa'iiday arrimaha jirdhiska, isqurxinta, fitamiinada iyo weliba wax walba oo ku saabsan koritaanka qofka bilow aadanka ee dhanka fitnesska ah. Shucayb, waxaa runtii sharaf iyo farxad iyo ahayd inaan kugu soo casuumo Hodman Show. Waxaan kaaga mahad celinayaa sidaad u ajiibtay. Intaynu ku kulmayno waraysigan waraysiga xiga, waxaan leeyahay Soomaalida nabad iyo dowladnimo. Guuleysta.